Mahadsan tahay niyow. Suuqa saaka maanta caawa maqribadii yaa dab ka kacay. Marka xaaladda indhaindhaynaan meeshii u tegey, marka gudaha inaan galo waa ii suura gashay, laakiin marka aad fiiriso xaaladdu sida ay tahay waa xaalad cakiran. Sababtuna waxay tahay qof kasta oo suuqa adeeg ku lahaa ama yacni alaabo ka tiil wuxuu ku dadaalayaa sidii uu u badbaadsan lahaa intuu badbaadsan karo. Marka kale orodaa lagu jiraa suuqa. Meesha dabku ka kacana waa meel yacni ahayd meel maacuunta lagu gado iyo qayb kale oo meel dhar lagu gado ahayd. Marka khasaare baaxad lahaa jira. Dhinaca kale gabar yaraa la sheegay inay goobta ku dhimatay. Marka kala orod iyo yacni saxmad badanaa meesha ka jirta. Dhinaca kale gawaarida dabdamiska uma suuro gelin ilaa iyo hadda inay gudaha galaan. Sababtuna waxay tahay meesha dabku ka kacay waa meel isku rarana, waana adag tahay in gawaarida dabdamisku galaan. Marka dadkii ayaa hadda dadaalaya inay xakameeyaan, inkastoo aysan u suuro gelin marka la fiiriyo baaxadda dabka oo marmo marka ka dambaysa goobo horle kusii faafahay.
Waan gartay, Bashiirow. Marka gabadha yar ma halkaasay joogtay, ma gurigooda ku yaalay? Maxaa xilligaas halkaa keena oo lagugu sheegay?
Wallaahi Axmedow, ilaa iyo hadda aniga taa ma xaqiijin karo, laakiin meeshu meel xaafad ay ku taallama aha. Waa suuq caadiya oo yacni alaabo kala duwan lagu gado, sida dahabka, dharka, maacuunta iyo wixii la midka ah. Marka waxaa la qiyaasayaa in qof ganacsi meesha ku lahaa oo goobaha gubtay goob ka mida lahaa, in gabadhana ay ehelkeeda ama ehelkiisa ka mid ahay.
Waan garta. Marka dad kale oo wax soo gaaray oo aad ku maqashay ma jiraa dabkan?
Axmedow, ilaa iyo hadda ma jiro cid kale oo yani khasaare nafeed oo kale oo meesha ka dhashay, ilaa iyo hadda laiima sheegin. Marka haddana lama qiimay kara xaaladda, maadaama xaaladdii cakiran tahay oo dadkii ay ku dadaalayaan qof kasta intuu badbaadsan karo inuu badbaadsado.
Waan garta. Marka dadka ku dhegaysanaya waxaad u sharaxdaa baaxadda dabkan intee la eg ayuu gaarsiisan yahay oo ku fidsan yahay?
Axmedow, dabku waa dab xoog leh. Goobta uu ka kacana sidaan hore kuugu sheegay waa meel isku rarana. Marka goobo marba marka ka dambayso goob hor lagu qabsanayaa. Marka baaxadda dabku marba marka ka dambayso way baahaysaa. Ilaa iyo haddana khasaaraha dhabta ah lama xaqiijin karo. Marka waqtiyada soo socdaan sugaynaa bal natiijada soo baxda iyo sida ay wax noqdaan.
Waan garta. Marka lamaha ammaanka halkaas ma soo gaareen? Hadday soo gaareenna maxay idin sheegeen?
Wallaahi ilaa iyo hadda laamaha ammaanka meesha kuma arag, laakiin gawaaridii dabdamiska gaaf wareegaysa goobta, umana suuro gelaysa inay meesha galaan, sababtoo ah meesha waa isku raran, meel dabdamis ka soo gala ma laha.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.